أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Caawa oo ay tahay bisha Ramadaan 2 ay tahay caawa, taariikhda hijrigana ay tahay 1441, bisha milaadiga ana ay tahay Abriil 25, 2020-ga. Waxaan bilaabaynaa kitaab magaciisa la yihahdo Altibyaan fi Aadaabi Xamalat Alqur'aan, caddaynta la caddaynhayay aadaabta dadka Qur'aanka xambaarsan, aadaabta ay leeyihiin iyo Qur'aanka sida ay ula dhaqmahayaan. Maaragtay kitaabkaas magacaas leh, Altibyaan fi Aadaabi Xamalat Alqur'aan, dadka Qur'aanka xambaarsan ee xufaada ah ee Qur'aanka akrinhaya aadaabta laga raba inay la yimaadaan, kitaabkaas ayaan bilaabaynaa. Kitaabka waxaa iska leh sheekh la yidhaahdo Abu Zakariya Yaxya bna Sharaf Annawawi baa iska leh kitaabkaas. Sheekhu wuxuu dhintay raximahu llahu taala, wuxuu dhashay 631-dii, 631-dii ayuu dhashay sheekhu. Wuxuu dhintay 676-diina wuu dhintay, 676-diina wuu dhintay. Sheekhu waa sheekh maaragtay raximahu llahu tacaala Ilaahay uu barakeeyey cimrigiisa iyo cilmigiisa, Ilaahay uu barakeeyey, kutubtiisu ay la kulmeen qabuul dadka agtiisa ay kala kulmeen. Abu Zakariya Yaxya ibn Sharaf Annawawi, haddii in yar aan maaragtay oo tilmaan uun ah aan kaga leexano tarjamadiisa, kelime iyo laba kelime aan ka sheegno, waxa weeyaan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ahaa nin cilmi jecel, waktigiisana aan ka dhuminin wax yar, aan ka dhuminin saacad iyo wax kasii yarna aan ka dhuminin, wax kamida cimrigiisa aan dhuminin. Nin la yidhaahdo Ibnu Bataar wuxuu ka sheegay inuu yidhi, wuxuu ii sheegay sheekhaygu inuu ahaa mid uusan ka dhumin waktigiisa, shayna uusan ka dhumin habeen iyo maalintoona, xataa haddii uu dariiqa marahayo uusan ka dhumin, xataa haddii uu dariiqa marahayo uusan waktigiisu ka dhumin. Markaas wuxuu ahaa arrintaa isaga ah, arrintaas ayuu daa'im iyo joogto uu samayn jiray. 6 sano ayuu sidaas ahaa. Kadibna wuxuu bilaabay sheekhu inuu alifo kutubta uu alifo ayuu bilaabay, iyo inuu faa'iidaysto iyo dadka inuu ufaa'iideeyo iyo inuu u naseexeeyo iyo qowlka xaqa ah. Arrintaas ayaa lagu yaqaanay oo maaragtay uu ku ahaa wixii. Kitaabka bilowgiisii, wabihi nastaciinu wabihi rabbi yasir waacin, saasuu yihi. Qaala shaykhu, shaykhi wuxuu yidhi, alimaamu imaamka ahaa, alcaalimu ee caalimka ahaa, azaahidu ee zaahidka ahaa. Alimaamu imaamka ahaa, imamka waxaa la yihahdaa qofka qudwada iyo kudayashada leh ayaa imaam la yihahdaa, lagu daydo diinta ku camalfalkeeda iyo dhaqankeeda lagaga daydo ayaa imaam la yihahdaa. Alcaalimu ee aqoonta diineed caalimka ku ahaa, azaahidu ee zaahidka ahaa ee adduunyada yaraystay, adduunyadana yaraystay oo adduunyada wax badan aan kaga tacalluqin. Aldaabitu ee xaafidka ahaaye dabdu sadri iyo dabdu lkitaaba labadaba daabidka ku ahaa. Almutqini almuxaqiqi, ninkii itqaaniyey diinta islaamka itqaaniyeye si fiican iyo aqoon wanaagsan ku lahaa. Almuxaqiqi ee kala hufahaye wixii maaragtay axaadiista daciifada iyo kuwa kaleeto iyo diinta muxi maaragtay xaqa waafaqsan wixii kale saa u kala tuurahayay. Muxaqiq Abu Zakariya la dhihi jiray kunyadiisa Yaxya ibna Sharaf ibn Muri Annawawiyi raximah llahu tacaala. Alxamdu lilahi alkariimi almanaan, sidaa ayuu yidhi. Alxamdu mahad lilahi, ilaahay baa iskale, allihii alkariimi ee deeqda badnaa, almanaani galladaysiga badnaa, Ilaahay bixin hayay isagoo oon waxba la weydiisanin, wax walba iska bixin hayay. Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo oodan weydiisanin, ilah waxaa isi, ilah waxaa isi, ilah waxaa isi aan dhihin, ayuu wax walba iska kaa siinhayaa. Caafimaadku ku siinhayaa, cadiyaduu ku siinhayaa, aragtidiibuu ku siinhayaa, xubnahaaga dad yani wakaas Ilaaha manaanka ah Ee isagoo aan waxba la weydiisanin wax iska bixin haya. Allahaas ayuu maaragtay xamdigiisii uu ku bilowday. Allihii di tawli, haninimada u saaxiibka ahaaye, haniga ahaa ee maaragtay aan wax baahi oo uu qabaa aysan jirin, addoomihiisana ku filaa, isaguna haniga ahaa. Walfadli, fadliga u saaxiibka ahaa, fadliga u saaxiibka ahaa, dheeriga iyo walixsaan, ixsaanka. Alladii Ilaahay haddaanaa nugu hanuuniyey liliimaani, iimaanka nugu hanuuniyey, iimaanka nugu hanuuniyey. Wafadala, fadilay oo diinanaa, diintanadana fadilay, calaa saa'iri aladyaani, diimaha intooda kale ka fadilay. Wamana galladaysay calaynaa, korkanaga, biirsaalihi, diritaankiisa, ilaynaa annaga, akrama khalqihi calayhi, Ilaahay korkiisa kan ugu karaamo badan khalqigiisa noo soo diray. Wa afdalihim ladayhi, kii maaragtay ugu fadli badnaa noo soo diray. Xabiibahu, xabiibkiisii noo soo diray, iyo wa khaliilahu, khaliilkiisii, iyo wa cabdahu, addoonkiisii, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa uu soo diray, Muxamedan, Muxamed ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Oo fa maxaa ku baabi'iyo ku tirtiray bihi isaga cibaadata alawthaani, awthaantii iyo asnaamtii la caabudahayay ku tirtiray, ku baabi'iyey. Ila waxaa inta nabiga lasoo diray sala allahu alayhi wasalam waxaa la caabudahayay asnaam, qubuuraa la caabudahayay. Markii Nabi Maxamed lasoo diray sala allahu alayhi wasalam, qubuuraha caabitaankoodii waa tirtirmay, maaragtay asnaamta caabitaankoodii waa tirtirmay, waa joojiyey. Famaxa Allahu, Alla waa tirtiray, bihi, bisababihi, isaga sababtiibu wuxuu ku tirtiray cibaadat alawthaani, asnaamta caabuditaankeedii. Wa akramahu, Alla waa karaameeyey, sala allahu alayhi wasalam, bilqur'aani buu ku karaameeyey, qur'aan inuu kusoo dejiyey. Almucjizati buu ku karaameeyey, almustamirati ee daa'imka ahayd, calaa tacaaqubi alazmaani, zamanada isdabagalkooda iyo isdaba joogooda mustamirka ku ahayd ee joogtada ku ahayd. Nabi la arkaaba mucjizaa la siiyey. Nabigeena sala allahu alayhi wasalam mucjizaad badan baa la siiyey. Mucjizaadku laba qaybood weeye. Qayb nabi walbaba mucjizadiisii way raacday oo waa la dhintay. Nabigeena sala allahu alayhi wasalam mucjizaad fara badan oo uu lahaa way baabi'een. Sidaa dee muxuu ahaa? Inuu raashin yar inuu kumanaan dad ah, boqolaal dad ah inuu deeqsiiyo, boqolaal dad ah inuu deeqsiiyo raashin yar oo neef waxaro ahoo la gawracayo, wax yaroo sac oo raashin ah inuu deeqsiiyey dad kuman gaadhahaya, kuman gaadhahaya inuu deeqsiiyey, iyo inay gacmihiisa biyo kasoo burqadeen, gacmihiisa intuu weel yarsaa biyo udhexgeliyey uu biyo kasoo, kuwaasi waktigaas bay ku ekaayeen. Laakiin Qur-aanku ilaa qiyaami saacati wuu socon hayaa. Waxa weeyaan mucjizo oo mustamira ah weeyaan. Mucjizaadka nabiga la siiyey ta ugu weyn bay weynayaan Qur'aanku, midda ugu weyn weeyaan. Marka wuxuu yihi wa akramahu, karaameeyey, sala allahu alayhi wasalam, bilqur'aani, qur'aanku karaameeye, almucjizati ku karaameeye, almustamirati ee joogtada ahayd, calaa tacaaqub alazmaani, zamanada maarata isdabagalkooda iyo isdaba joogooda maaragtay mustamirka ka dhigay. Allatii mucjizadaasoo taxaddaa bihaa uu ku caraystay, allatii mucjizadaasoo taxaddaa bihaa uu ku caraystay aljinna iyo walinsa biajmacihim, dhammaantood. Caraysi waxaa la yidhaahdaa qofka markii aad isu awood sheegataan, isu aqoon sheegataan, maaragtay inaad tidhaahdo waxaas iyo waxaa bal samee, waa ka anigu waan sameeye, anigu waxaa iyo waxaa baan sameeye, bal kac samee, anigu waxaas baan qaaday. Haddaad xoog markaa sheeganayso, wax culus intaad qaado, bal carruba kaad same, adigana qaad inaad tidhaahdo. Maxaa la dhahaa? Carabtaasaa wey, caraysi wey. Caraystay, wuxuu ku caraystay jinniga iyo insiga. Muxuu kaga caraystay? Wuxuu ku caraystay car suurad keena Qur-aanka kamid ah, car suurad keena, suuradtan oogu yar car keena. Markaasaa jinni iyo insi waxba wax keena la waaye hal aayad. Marka waa ku caraystay car keena. Maxaa kaloo la dhihi karaa Soomaali? Car keena. Intaa baan ka garanaya anigu. Inaad qofka markaad u awood sheeganaysa ee inaad waxa aad adigu aad taqaano oo kale uusan aqoonin aad tidhahda car waxaa samee, car waxaa waan sameeyey, adiguna samee aad tidhahda, carays baa allatii mucjizadii taxaddaa bihaa uu ku caraystay aljina iyo walinsa, insiga, biajmicihim dhammaantood. Wa afxama ku afgooyey bihaa jamiica ahli zayqi, dadka ahlu zayqa ah iyo waduqyaani, dadka ahlu duqyaanka ah ku afgooyey. Afgoyntana waxaa la yihahdaa intuu qofku wax sheego, wixii wax ka xoog badan oo uusan ka jawaabi karin inaad adiguna sheegto, yaa ifxaamka la yihahdaa, ku aamusiin, aamusiin wey. Wa afxama ku aamusiiyey jamiica ahli zayqi, dadka ahlu zayqa ah dhammaantood, iyo waduqyaani, Ku afgooyey. Oo maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Ibraahim sala allahu alayhi wacalaa nabiyina, markii uu gaalkii Nabruud ahaa uu ay ishayeen ee uu yidhi Nebi Ibraahim, Ilaahay waa midka wax nooleeya waxna dila, Ilaahay waa midka wax nooleeya waxna dila. Markaasuu isna wuxuu yidhi, anna waxbaa nooleeya waxna waan dilaa. Markaasuu laba nin oo xabsi ugu jirtay buu midna dilay midna sii daayey. Wakaas bu anba waxna waa nooleeya waxna waan dilaa. Markaasuu wuxuu arkay Nabiyullahi Ibraahim inuusan ninkani fahmin ujeedadii maaragtay iyo yani jawaabtii su-aashii la siiyey inuusan jawaabin. Markaasuu wuxu uhi, masaasa Ilaahay waa midka qoraxda ka soo bixiya meeshaas ee halkaa u ridee, adigoo halkaa ka soo bixiyo halkaa ku rid u rid buuri. Ilahay waa midka saa yeele ah. Fabuhita aladi kafara, waa wareeray. Marka ma arrin u yeeli karaa khalqigii iyo maaragtay oo dhanna waa hortaagan yahay oo meesha waa lagu tartamahayaa oo ninkii maanta guushu raacdo unbay guushu raacaysaa. Fabuhita aladi kafara, marka waa ifxaam, waa aamusiin, jawaab dambe iyo hadal dambe oo uu bixin karaa ma ay jirto. Wa afxama aamusiyey ahla zayqi, kuwii ahlu zayq ahaa iyo waduqyaani ahlu duqyaankii aamusiyey oo afgooyey oo jawaabba u diiday oo wajacalahu ka yeelay rabiican barwaaqo liquluubi ahli lbasaa'iri waalcirfaani, dadka ahlulcilmiga ah, ahlu garashada ah, dadka quluubtoodana qur-aanka ooga yeelay barwaaqo, barwaaqo ooga yeelay. Barwaaqo maxaan u dhahaynaa? Rabiica waxaa la yidhahdaa asal ahaan meesha keliga ah ama lagta ahee laga soo jeexo webiga durdurhaya, webiga socda laga soo jeexo. Kadib webigaa markii lasoo jeexo dhul beeraley abaa afka loo saaraa oo abaar ohon waxba oolin. Webigaa biyaha uu keligaasu biyaha uu keeno ayuu dhulkaasu ku barwaaqoobahayaa oo midhihii iyo beertii iyo wax walba ay kaga soo baxayaan, ay kaga soo baxayaan. Marka dadka ahlulbasaa'irka ah, dadka ahlulcilmiga ah, dadka aqoonta diineed leh, Ilaahay qur-aanka wuxuu ooga dhigay rabiica quluubihim, quluubtoodii buu ku nooleeyey. Quluubtoodii markuu ku nooleeyey quluubtoodu ma dhimanayso. Cilmigii iyo istinbaadkii iyo axkaamtii iyo wixii oo dhan bay qur-aankii kala soo baxayaan. Quluubtoodu waa quluub nool, quluub oo xay ah weeyaan quluubtoodu. Marka wuxuu yidhi wajacalahu ka yeelay qur-aankii rabiican barwaaqo ama rabiican gu uga yeelay liquluubi ahli lbasaa'iri, dadka ahlubasaa'irta ah, ahlucilmigaa loo jeedaa, iyo walcirfaani ahlucilmigii oga yeelay quluubtooda rabiic oga yeelay. Keli hadda ma dhahayne, waxaan dhahaynaa gu ooga yeelay ama barwaaqo oo yeelay. Laa yakhlaqu ma duugoobo, laa yakhluqu ma duugoobo. Laamku waana la godaa waana la kordhigaa. Laa yakhluqu iyo laa yakhlaqu labadaba ma duugoobo weeye qur'aanku. Calaa kasrati taradudi, ku noqnoqosho lagu noqnoqdo badnaanteed kuma duugoobo. Oo qur-aanka haddaad akrido ood haddana ku noqoto ood haddana ku noqoto ood mar kale ku noqoto ood weligaaba intaad nooshaad ku noqoto, qur-aankii ka caajizi maysid, waa daali kartaa, laakiin mar kastaba macaan iyo dhadhan iyo cilmi baa kaaga sii kordhahaya, ma nacaysid. Wakaad qof had iyo jeer ajri doon, sawaab doon, khayr doon, wanaag doon baa tahay, kama daalaysid. Wakaas marka kuma duugoobahayo oo yani kaga kuma nacaysid. Akhriskaa faraha badan laguma nacahayo. Wa tagaayur alaxyaani, xilliyada isbedelkooda iyo doorsoonkoodana kuma doorsoomo. Oo haddii sanadkan abaar yahay oo sanadkan colaad tahay, sanadkan kala barwaaqa tahay, yani sanadna ma jeclaanaysid, sanad yani kuma doorsoomahayo, sanada yani abaartaas kuma doorsoomahayo sida dhulku ugu doorsoomahayo abaarta, sida barwaaqada markuu roobku doo dhulku ugu doorsoomayo maarata uguma waxay yani isbedel ma laha. Sidii maalintuu Ilaahay uu ka soo degay agtiisa uu ku ahaabuu ku ahaan hayaa, daa'im hayaa wey. Wa tagaayur alaxwaani axyaani, xilliyada tagaayurkooda iyo doorsoonkoodana qur-aanku kuma duugoobo mana ku doorsoomo. Wayasarahu alla waa fududeeyey lidikri, xifdin qur-aanka la xifdiyana alla waa fududeeyey. Xataa istadhara, intii ay ka xifdiyaan sikaaru lwildaani, wiilasha yaryar, caruurta yaryarka uhu ilaa ay ka xifdiyaan buu Ilaahay qur-aankii sahlay. Cunug yar 10 jir ah qur-aankii xifdisan, muxuu ku xifdiyey? Ilaahay baa u fududeeyey, Ilaahay baa u sahlay, Ilaahay baa u khafiifiyey. Wayasarahu fududeeyey lidikri xifdinta xataa istadharahu sikaaru lwildaani, carruurta yaryarkaa ay ka xifdiyaan. Wadamina Ilaahay wuxuu u ballan qaaday xifdahu xifdintiisa min tadaruqi takyiiri ilayhi, inuu galo doorsoon, inuu galo wadadeed buu alla ka xifdiyey. Wadamina waa u ballan qaaday Xifdahu xifdintiisa ayuu ballan qaaday Qur-aanka inuu xifdiyo. Muxuu ka xifdiyayaa? Min tadaruqi takyiiri ilayhi, inuu soo galo tadaruq, yani inuu soo galo takyiir iyo doorsimo, doorin uu doorsoomo oo uu Qur-aankii uu doorsoomo oo uu wax galaan oo wax kale lagu daro ama wax laga gooyo, taas buu Ilaahay ka xifdiyey. Innaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduuna, saas buu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Annagaa Qur-aanka xifdinayna, ya annaga ayaa Qur-aankii xifdinayna, saas yidhi. Marka Ilaahay wuxuu ka xifdiyey oo uu u ballan qaaday Qur-aankan inuu xifdinhayo min tadaruqi takyiiri, takyiir doorsoomid dariiqeed, ilayhi isaga maaragtay uu doorsoomo ayuu ka xifdiyey. Walxadhaani buu Ilaahay ka xifdiyey, maaragtay waxyaalaha masaa'ibta ah ee soo dhacaysa ee doorsoonka ee zamanka uu wato, waxyaalahaasna Alla waa ka xifdiyey. Walxidhaani buu Ilaahay ka xifdiyey, ama walxadathaani buu Alla ka xifdiyey. Wa huwa Qur-aankii maxfuudun mid la xifdiyey weeye, bixamdillaahi Ilaahay mahadiisa iyo wa fadlihi fadligiisa. Makhtalafa intay isdaba marhayaan almalawaani, habeenkiiyo maalintu intay isdaba marhayaan, Qur-aanku waa xifdisan yahay. Qur-aanku waa min xifdisan oo waxba laga bedeli karin, waxba lagu kordhin karin. Intay habeen iyo maalin isdaba marhayaa joogaan, hade habeen iyo maalin maalinkii la waayo qiyaamadii baa dhacday, adduunku waa dhammaaday. Somaali inta ay habeen iyo maalin isdaba marhaya ay joogaanna adduunkii buu joogaa. Intaa Qur-aanku ma doorsoomahayo, waxbana lagama bedeli karo, waxbana lagama kordhin, laguma kordhin karo, waxyeelana lama gaadhsiin karo. Saas wey. Makhtalafa intay ay isdaba maraan almalawaani habeen iyo maalin. Wawafaqa waafajiyey lilictinaa'i uqasad iyo danayn la daneeyo biculuumihi culuumtiisa man dad isdafaahu uu doortayo min ahli lxidqi walitqaani, dadka ahlulxidqiga iyo itqaanka ah, dadka wax hubsada, dadka wax suga, dadka wax xifdiya oo culamada ah, dadka Ilahay u doortay. Wawafaqa waafajiyey lilictinaa'i uqasad biculuumihi culuumtiisa loo qasto man dad istafaahu uu doortay Alle oyay yihiin min ahli lxidqi walitqaani, dadka wax hubsashada iyo wax sugidda iyo xifdinta u ehelka ah. Fajamacuu way jamciyeen fiihaa maaragtay culuumtaas Qur-aanku uu leeyahay min kulli fannin, fannin la arkaba, maa tansharixu lahu suduuru ahli liimaani, dadka ahluliimaankaa laabtooda wax ay ku furfuranto, wax ay ku faraxdo, wax inshirax. Qofku markii uu farxo laabtiisaa waasac noqota, wuu qaabilaa shaygaa isaga uu qaabilhayo ee uu ku farxay ayay laabtiisa u furfurantaa. Marka dadka maaragtay ahlul itqaanka ah, dadkaas ayaa maaragtay quluubtooda ay u furfurmaysaa. Fajamacuu waxay jamciyeen fiiha culumta dhexeeda min kulli fannin, fanni kasta, maa tansharixu lahu suduuru ahli iiqaan, dadka ahluliiqaanka ah, ahluyaqiinta ah, laabtooda wax ay ku faraxdo ayay fanni kastaba ka ururiyeen oo fanniga yani Qur-aanka culumtiisa ka mid ah. Axmaduhu Ilaahay baan ku mahadinayaa calaa ma dakara, axmaduhu Ilaahay baan ku mahadinayaa calaa dalika arrinkaa aan soo sheegnay oo maaragtay inay culimadii ay jamciyeen, yani Qur-aanka culumtiisa ay jamciyeen iyo wakayrihi. Ama axmaduhu Ilaahay baan ku mahadinayaa calaa dalika arrinkaas Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey mustamirka ilaa qiyaami saacati, manadaas ayaan Ilaahay baan axmaduhu waxaan ku mahadinaya calaa dalika iyo wakayrihi, Qur-aanka kayrki oo min nicamihi Ilaahay nimcooyinkiisa alla too taasoo laa tuxsaa aan la koobaynin, nicmada aan la koobaynin oo Ilaahay nimcooyinkiisa uu kuu nimceeyey haddaad raad qaado ma soo koobaysid. Nimcooyinku waa fara badan yihiin, allati laa tuxsaa aan la koobaynin, khusuusan gaar ahaan calaa nicmati aliimaani, iimaanka nimcadiisa. Iimaanka adiga ma aadan dooranin, ma aadan soo qaadanin, maadan isu qadarin, Ilaahay baa ku siiyey subxaanahu watacaala. Addoomaha bedelka addoamo kale ay gaala yihiin. Marka haddii aad adiga muslim Ilaahay kaa dhigay waa mahad weyn weeyaan. Khusuusan gaar ahaan wuxuu ihi calaa nicmati aliimaani, iimaanka nimcadiisa. Wa as'aluhu Ilahay waxaan weydiisanayaa alminata gallad iyo iska siin uu calaya korkayga uu iska kaysiiyo, igu galladaysto iimaanka iyo nimcada iyo barwaaqada igu galladaysto. Wa asaluhu waxaan weydiisanayaa alminata calaya inuu Alla igu galladaysto, wa calaa saa'iri lmuslimiina, muslimiinta dhammaantoodna uu ku galladaysto biridwaani, raalli ahaansho. Ilaahay inuu iga raalli noqdo ayaan weydiisanhayaa, dadka muuminiinta iyo muslimiintana Ilaahay uu ka raalli noqdo, taasaan Rabbi warsanhayaa. Waashhadu waxaan qirhayaa an laa ilaha ila Allahu, alla xaq lagu caabudoon Alla ahayn uusan jirin, waxdahu xaalo uu keligiis yahay, laa shariika lahu, Alla wax la wadaagsada cibaadada ma jirto. Shahaadatan, shahaado oo shahaadatan shahaadaan qirahayaa, muxasilatan keenaysa, lilgufraani dembi dhaaf keenaysa, shahaado oo keenaysa dembi dhaaf alla dembi dhaaf keenaysa, munqidatan ka badbaadinaysa saaxibaha saaxiibkeed min anniiraani dab ka badbaadinaysa, muusilatan lahu gaadhsiinaysa qofka ilaa sukna aljinaani jannooyinka degitaankooda yani gaadhsiinaysa. Oo sheekhu wuxuu leeyahay Ilaahay waxaan qirahayaa, Ilaahay baan qirahayaa, isaga mooye cid xaq lagu caabudaa inaysan jirin. Shahaado waxaan qirahayaa keenaysa Ilaahay inuu ii dembi dhaafo. Shahaado waxaan qirahayaa ka badbaadinaysa saaxiibkeed naar ka badbaadinaysa. Shahaado waxaan qirahayaa gaadhsiinaysa ilaa sukna aljinaani jannooyin degitaankeed. Wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu, waxaan qirahayaa Nabi Muxamedna inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii, addaaci ugu yeedhaya dadka ila aliimaani iimaan, sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo aalkiisa iyo asxaabtiisaba. Washarafa allaha karaameeyo, washarafa allaha sharfo, wakarama allaha karaameeyo, wacadama allaha weyneeyo. Maa tacaaqaba aljadiidaani, labada cusub inta ay isdabamarahayaan, inta ay isla cidhbinhayaan, midkood markuu tagaba kii kale uu imaan hayo, taas baan maaragtay Ilaahay intaa usa macnaha Ilaahay ha karaameeyo, ha sharifo, ha weyneeyo ilaa goorma? Maa tacaaqaba aljadiidaani, labada cusub intii ay isdaba marhayaan wa ila habeen walba waa cusub iyo markii inoo yimaado, maalin walbana waa cusub tahay. Ma aha maalinta inoo timid maalinihii hore ma aha, habeenka inoo yimid habeenkii xalay ahaa ma aha, ina dhaafay ma aha, habeen cusub weeye, maalin cusub, marka waa jadiidaan wey. Ama bacdu, intaa kadib, kitaabka intan waa gogol dhigasho, mawduuciisi weli maynaan gaadhin, mawduuciisa cashirkan wixii ka dambeeya buu noqon doonaa. Marka ama bacdu, intaa kadib, fa ina Allaha alla subxaanahu watacaala mana wuxuu galladaystay calaa hadihi lummati, ummadan ummatulmuxamedka wuxuu ku galladaystay, zaadaha Allahu allaha u ziyaadiye tacaala shalay sharafan sharaf allaha u ziyaadiye, bidiini diin buu ku galladaystay, alladii diinkaasoo irtadaahu uu uga raalli noqday, diin alislaami islaamka diintiisii buu ku galladaystay, wa irsaalihi buu ku galladaystay. Gallada waxaa la yidhahdaa wixii laska kaasiiyo adiga oon su'aalanin, adiga oon yani qofku inuu wax wanaagsan iska kaasiyo. Marka wa irsaalihi diritaankiisa ilayhaa, yani ummadan uu soo diray, wa irsaalihi diritaankiisa ilayhaa ummadan uu usoo diray, Muxamedan Muxamed uu soo diray, khayra alanaami anaamka kii ugu khayr badnaa ahaa, khalqiga Ilaahay u abuuray kii ugu khayr badnaa ahaa, caleyhi korkiisa minhu min Allahi afdal salawaati watasliimi, afdal salawaati salaada midan ugu fadli badan, iyo walbarakaati barakooyinka ugu fadli badan, iyo wasalaamu salaamta ugu fadli badan korkiisa ha ahaatee. Wa akramaha waa karaameeyey ummadantada Ilaahay waa karaameeyey, bikitaabihi kitaabkiisa siismadiisa uu kitaabkan usoo dejiyey ayuu ku karaameeyey. Kitaabkan Qur'aanka ah soo dejinta uu usoo dejiyey ayuu Ilaahay ummadantada ku karaameeyey. Afdal kalaami wa akramaha waa karaameeyey bikitaabihi kitaabkiisa wuxuu ku karaameeyey ummadiisan wa akramaha wuxuu ku karaameeyey bikitaabihi kitaabkiisa afdal lkalaami hadalkan ugu fadli badan ahaa, hadal lagu hadlo kii uu fadli badan ahaa. Wa jamaca waa jamciyey fiihi kitaabkan subxaanahu watacala alla wuxuu ku jamciyey jamiica maa taxtaaju ilayhi ummaddu waxay u baahan tahay dhammaantiis buu kitaabka dhexdiisa dhigay. Oo maxay tahay waxay u baahan tahay? Min akhbaari alawaliina waalaakhiriina, kuwii hore akhbaartoodii, ummadihii hore akhbaartoodii iyo ummadaha dambe akhbaartoodii buu Ilaahay kitaabkan dhexdiisa dhigay. Ummadihii la halaagay markay rusushoodii beeniyeen, ummadihii maaragtay imaan doona waxay iyo dadkaas wixii jidkoodii mara la halaagay, iyo kuwii maaragtay intay wanaag sameeyeen la karaameeyey oo kaleeto. Saas way. Ilaahay wuxuu dhigay ummaddana wixii ay u baahanayd oo min akhbaari alawaliina waalaakhiriina, kuwii hore iyo kuwii dambe akhbaartoodiibuu Ilaahay kitaabkan kada ku kulmiyey. Muxuu ku kulmiyey oo kaleeto? Walmawaacida iyo walamhaali. Mawaacid, mawcidada maxaa la dhahaa? Mawcidada waxaa la dhahaa wixii dadku ay ku waantoomaan, waa cabsi gelis la cabsi geliyo dadka ummada la cadaabay, dembi haddii la sameeyo lagu halaagsamahayo, waa mawcida. Waay wax wanaagsan inaad haddaad samayso aad wax wanaagsan helayso, waa mawcida weeye. Khayrka tarkiib iyo tarhiib baa maaragtay yaa ka buuxa Qur-aankii. Walmawaacida mawaacid buu Ilaahay ku jamciyey iyo.